Soo dhaweeya, u sacabaya. Karibu Mheshimiwa Farah, karibu, welcome. Welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني، السلام عليكم. Waxaan mahad weyn u celinayaa Ilaahayga noqotay marka hore, noona saamaxay inaan meeshan iskugu imaano. Mahadda labaad waxaan u celinayaa waalidiinta doonayaan carruurtooda inay inta keenaan oo soo camiraan iskuulkan. Tan saddexaadna nimankii fursaddaasayto qaaliga ah oo tacliintii u soo dhaweeyey mujtamaci meesha ku noolaa ee u ah aasaasayaalka Sunlight Integrated Academy. Waxaan idiin sheegi, waddankii Soomaaliya markuu burburay, laba shay baa laga faa'iidaystay oonu ka faa'iidaysanay qaxootigii Soomaalida oo inta la keenay. Horta Ilaahay ka sokow, ninka sabab u ahaa qaxootiga inay taho in meesha la dejiyey waa ninkan hadda idin la hadlayo, Faarax Macalin. Markii inta la dejiyey aan lahaana, ku talagalkayga wuxuu ahaa 6 bilood markay ugu badata sanad bay Soomaaliya ku degi doontaa, marka aayar bay waddankooda dib ugu noqon karaan. Laakiin markay aragnay sidii ay wax ku socdeen, waxaan aad uga shaqaynay in meeshan iskuulaad fara badan hay'adda ay samayso. Conditionadii weyneed oo 2008 markaan soo galay aniga aan isla galnay UNHCR, ninkii u weynaa berigaas oo Guterres la oran jiray, hadda maantana UN ko dhan buu weyn Secretary General, ayay ka mid ahayd up to 5,000 classrooms in laga hagaajiyo meesha. Laakiin tacliintii public schools, tacliintii iskuullada aanan dadka laga qaadinin lacagta, ayaa waddanka oo dhan waxay noqotay wax sidii la rabay aanan ahayn oo hoos u dhacay mustawadoodii. Waxaa farxad gelinaysaa aad iyo aad magaalada Gaaris, Wajeer, Mandera, xeryaha qaxootiga, maanta iskuullada privateka oo ka howlgalay inay isbeddel weyn ka keeneen natiijada ka soo baxayso iskuulladaasayto iyo dadka ay barbaarinayaan oo dhallinyarada ah oo Soomaalida ah oo maaragtay tacliin fiican meesha ka helayso, jaamacadana hore u kacayaan. Anigu waxaan idiin sheegayaa laba shay baan idiin sheegayaa oo kale. Baarlamaanka markaan soo galay 92-dii dhammaadkeedii, dad yar baa xasuustaa, dadka badanaa gadaal gadaal bay ka dhasheen, inkastoo anigana aan suuqa iska bixinayo markaan markaa ka hadlo oo duqa muxuu weli noo hortaagan yahay la oranayo. Bahyartii waxaan aan raadinayana la oranayo, wallahi odayga nin dhowba ma aha, oo suuqii aan isku cariirinhaye, laakiin haddana runtaan idiin sheegi. 92-dii markaan aniga imaaday, ardayda Soomaalida oo jaamacadaha Kenya akhrisanayeen 65 bay ahayn gebigooda marka la isku daro. 40 iyo dhowr, 50 ku dhowna waxay ahaayeen dadkii wax ku bartay Mombasa, Nairobi, Eldoret, Kenyada kale. Ardayda North Eastern oo jaamacad la geyn jiray sanadkii mid hadduu cirkaa u booda labay ahaan jiray. Waxyar markay A level samaynayeen oo naga horreysay iyo halahoo kuusan ay ka galeen Gaaris iyo meel la dhaha Sheekh Cali High School oo ku yaalla Mandera. Markii dambe 844-ga lagu soo noqday, carruurtii waxa weeyaan aad ayay ugu adkaatay in ay jaamacadaha ay galaan. Ayaantii wax afka qalaad lagu yidhaahdo affirmative action through quota system baan samaynay. Ardaydii baan dhahnay, maadaama fursadaha ay haystaan kuwa iyo Kenyada kale fursadaha ay kala duwan yihiin, cunug macallin haysta 4ta sana iyo cunugba macallin aan haysanin isku darajo laguma tartansiin karo. Marka Ilaahay baa nala garab qabtay. Dadkii Kenyaanka oo nagula jiray baarlamaanka ayaa hataa garab noogu noqday, oo anigana mucaaradka ahaa laakiin xisbil xaakimka ahaa. Ilaahay wuxuu noo fasaxay, noo saamaxay oo noo Noo suurtageliyey sanadkii ugu horreeyey inaan 550 cunug aan geynay jaamacadaha iyo tertiary institutions. Ninkan wuxuu ka soo baxay National School la oran jiray, Nairobi School of Lenana, Lenana School la oran jiray ka soo baxay. Dadkii berigaasayto darajadooda ku galeen ka horana si fiican meelaha CPA da uga soo baxay Liboyo ah. Laakiin waxaan idiin sheegi, Soomaaligu waa qof cajiib ah weeyaan. Waxaa la yidhi diina dabada kaga qorasaa duruqsanay. Ayaantiyada ahayd 15 waddan oo dibadda ah ayaan aniga tegey oon arday jaamacada geeya oo dhakhtarnimo iyo injineernimo ayaan u geeyey, oy Suudaan ay ka mid tahay. Weli marka dambe Suudaan aan ku guulaysanay inaan boqolaal sanad ku jirnaa. Morocco, Sudan, Algeria, Poland, Slovakia, Czech Republic, maxay ahayd, Pakistan, waddamo badan baan ku wareegay markii anigoo mucaarad ahoo dhib badan oo kulli ka helnay minxooyin. Maanta haddii aad i weydiisaan 30 sano horteed meeshay carruurta 65 ahayeen Soomaali oo jaamacadaha dhiganayaan, adu markaad soo gashay mise student of ha markuu soo galay ka damba ilaa ay 160 bay gaartay 1993. Maanta 80,000 oo rag iyo dumar ah oo carruurta Soomaaliyeed ayaa dhiganaya jaamacadaha Kenya. Markii hal iskuul laga bilaabay inta oo muddo yar gudaheed ay 23 marayaan, saddex kalena ay soo daba socdaan, maantana imtixaanka darajadii ugu weyneed ee keentay ugu keenay iskuul la yidhahdo Bushra miya, Albushra oo Xagadheer ku yaalla.
Iyo Gedi Secondary oo Ifo ku yaal. Gedi and Ihya.
Iyo Gedi Secondary oo ku yaalla Ifo.
Ihya also ku yaal.
Iyo
Ihya also, yeah.
Hadda calaa kulli xaal Garissa County intii arday oo ugu fiicnada darajooyinka waaweyn keenay waxay ka yimaadaan xeryaha qaxootiga. Tacliinta Kenyana waa tacliin rasmi oo jirto. Dhegeysta, waxbaan idiin sheegi. Tan Soomaaliya waa mid shahaado meel laga qaato, Garissa Lodge lagu hagaajiyo. Geel uu dhexgeli, moryaan buu noqoni, afar beri kadib waxaa la yidhi waxaday buu magaalo ku geli, magaalo markuu galo haddana marka dambe waxaa arkaysa asagoo jaamici baan noo master baan haystaa ku guraya Maraykan iyo meelahaas buu soo maray, orod qaxootinimo lagu qaaday. Taa tacliin ma aha. Si fiican ii dhegeysta. Waad garteen soo ma? Madaxweynaha noqon raba haddana ku xigtaa marka waxay ku soo daraya marka inta ay sheegaan. Teenanayto inta waxaa waaye mid wax haddaanan aas-aaska laga hagaajinin oo foundation guri haddii aanan markii hore oo la dhisay foundationkiisa uusan xoog lahayn, dabaq dheer ma noqon karaa? Ma noqon karaa? Si kastoo kor oga hagaajiyo inu foundationka fiicnaada. Foundationka educationka Kenya ayaa aada u fiican, aas-aaska weeyaan. Wax kasta oo dhibaato ay imaato, it has a silver lining. Waxay dhahaan caddaanka, waxay dhahaan macdan yaroo fiican baa hoosta kaga jirta. Dad baa dhumi, waa la dagaalami, waddan baa burburi, waa laga soo tegi, meelaha la tegi, haddana waxyaabahan oo kale ka soo bixi. Dib markaa u fiirisa waxaad dhihi, Allay lehe, Soomaaliya inay burburtana Ilaahay uma baryaynin, laakiin waxyaabahan nooga soo baxayna ma xumo. Hadda ka hor baa nin Muslim ahay wuxuu igu yidhi, halka shay oo anagaan Ilaahay ku mahadinayno waa inay Soomaaliya burburtay buu yidhi. Waan xanaaqay, waan fiiri, war maxaa kugu dhacay, waan fiiri. Wuxuu yidhi, markii waddankii burburay oy dibadaha noogu imaadeen annagoo malaayiina, wuxuu yidhi, masaajid ma aana qabin, guryahan ku tukan jirnay buu yidhi. Diinta annada waan la cabsan jirnay buu yidhi. Soomaaliya aan wuxuu kala ogyahay aanan jiro shaqadiisa ahayn oo waddadaas uu socdo Allahu akbar dhiho geeska ku tukanay baa noo imaaday. Diinta annada sidii 10-ka sano oo Maka ay ahayd waqtigii nabiga oo sirriyada ku socotay, yaan annaga wuxuu yidhi 100 sano ka badan aan sirriya ahayn bil xagga markaan joogno. Soomaalidu hadda airportka ku tukan, meel kastuu ku tukan, waddaduu ku tukan, intuu iska dhigan wixiisii, war wayna xoreeyeen buu yidhi, halahaa yar baan xoreeyey muslim haddaan adduunka oo dhan hadda waxaa naga ku nool. Hadda islaamnimada Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo kulli banaankaasay socotaa, masaajidihii waa kuwa ayagaana dhisaya masaajidihii iyo madarasooyinkii.
Markaas wuxuu yahay, war burburkoodii baa faa'iido noo keenay. Markay nagu soo carareen, qaxooti noqdeen, yaanu burburkii ka faa'iidaysan. Waxaan hadda idiin sheegi, dhegeysta, intiina meeshan joogto, Soomaaliya waa loo tashaday, cadow Soomaali baa u tashaday. Khayraadkeeda ayaa la rabaa in si fudud lagu qaato. Qaylideeda iyo dhibkeeda muddo dheer bay socon doontaa. Mar dhow ma noqon doontaan ninka ku talagelaya inuu noqdo, mar dhow ma noqon doontaan. Marka dambana sharciga Kenya baan siinayna, kulli Kenya noqdo inta lala deganaayo. War may maqashaa? Ifo iyo Dhagaxle iyo Xagardheerna ha noqdaan magaalo, waa magaalooyin waaweyn oo caasimadee. Dowladda Kenyana annagu baa dhex gelaynaa oo hoos u dhudhuwanaynaa, fara dhudhuwan ilaa laydin ogolaa sharciga in laydin siiyo. Idinkana halka nala deg. Kuwa rabaan inay Yurubka iyo Maraykanka u kacaanna waxba kama qabno, iyagana xagga taga oo markaa madax ka noqda xagga oo maarata sida haddaan idiin sheegahay Islaamkana faafiya. Warwaadii fahamteen soo maaha? Ninkan baa wuxuu yidhi, maadooyinka markaad caadiga aad samaynaysaan, maadi aad samaynaysaan, xisooyinka maadiga la samaynayo, kuwa diinigana kor ha loo qaado. Anoo yar oo Garis Primary School dhiganayo, sanadkeeda iima sheegay, maxaa la da'dayada ogaanaysaa, ayaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi carruurta hadday madrasada ka akhristaan, madrasadan mudiir waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, Sheekh Maxamed Cabdi baa ah Ilka Dahable la yidhaahdo. Raggii wax la barahayena hadda way dhinteen inta badanahay, laakiin Sheekh Cali Muuse ka mid ahaa, Sheekh Cabdisataar la dhahaa ka mid ahaa, Sheekh Xasan Madooba ka mid ahaa, rag badan baa la barayey. Sheekh Shaafici hadda marka dambe kusoo biiri doona. Waxaa la yidhi carruurta ahaa standard sevenka ha laga bixiyo, ha la geeyo iskoolka sifa ay CPE da si fiican oogu baasaan. Hadday madrasadan imaadaan galabtii, maalinkana ay akhristaan iskuulkii, ma baasayaan baa la yidhi. Hay Dawaara wuxuu yidhi, oo markaa macallin Dawaara la dhaho oonan weli xajka tegin, ayaa wuxuu yidhi, weligaaba dhac buu yidhi, madrasadana waa tegi, iskoolkaadana wado. Keligay baa ku haray standard seven. Markaa dad badan oon isla dhiganaynayna waa jiraan oo barkood hadda daas la nahay. Ilaahay wuxuu qadaray markaan CPE da aniga sameeyey, weliba mud kabiir baan ahaa oo fasallada dambe anaa la barayay culummada, macallimiinta la barayey. Ninka ugu horreeyey oo maaragtay aan madrasada soo daaqadda ka fiirina, sidan oo kale u fiirsanaya darsigaan bixinay, kaal carruurta soo dhex fiirsanaya, ani Shacali Guura, Ilaahay u naxariistee. Shacali Guura wuxuu dhihi jiray, Faarax igu wen yahay, maxaa inuu macallinkayga ahaa ha xaqiijiyo. Hadduu yidhahdo maya, wuu iga yeelahay, laakiin waryaa soo macallin maa noqon, haa, waa inaan dhaha moogtahay. Markaa ka dambe asagana jaamacadda dibadda iyo meel kastoo kaco, kheer Allah siiye, Ilaahayna u naxariistee, nin qaali buu ahaa oo naga baxay. Dhegaysta, waxbaa idin sheegi, waxaan soo wadan idin sheegi. CPE da la lahaa carruurta dee madrasada dhigata si fiican loogama baasayso. Markii aan samaynay, North Eastern oo dhan baan anigii keli madrasada ku haray yaa number one ka noqday. Waa may maqlaysaa? May maqlaysaa? Imtixaankii carruurta la yidhi madrasada ha laga wado sifo ay wakti badan u helaan oo ay si fiican u baasaan ba anigoo madrasadana dhiganayo, iskuulkana dhiganayo, yaan iskuulkana number one ka noqday North Eastern oo dhan. Markaasaa la yidhi alxamdulilah, ma dib laskuu noqday. Nin kasta oo yidhahdo, waryaa, ma aragtaan inaa macallin Dawaara ahaa, war carruurta madrasada ku soo celiya. Waxaan idiin sheegi oo kale hadda, macallimiinta annaga wax la soo bari jirtay oo si fiican noo soo bari jirtay ma aheen kibaca Soomaali, Kenyaanka kale ahaayeen. Hala yaroo reer Xeebeed baa ku jiray, inta kaloo dhanba Mukaambe iyo Kikuya iyo Jalwe iyo Abaluya iyo dadkaasay ahayn. Kala diin baan ahaana, xaq ma nagu lahaayeen mise maya? War xaq ma nagu lahaayeen mise maya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waaxid ghazwa min alghazwaati badnaa oo Islaamka ay sameeyeen ayaa lasoo qaqabtay. Maxay ahayd? Niman bahalkii ee gaale ah. Markaasaa waxaa la yidhi, barad sida loo qoray iyo sida loo akhriyay, kuwa barkood xorriyaddiina aad ku heshaan.
Sheekh soo saamee ya Ghazwatulbeder bay ahayd. Nimanka gaalada ahaa wuxuu yidhi, laydama dilaya idinkee, laakiin shardi dadkan waxbara, markaasaad xor noqonaysaa. Waa niman baangada iyo maxay ahayd seef wataan, waa inay islaamka laayaan u imaadeen muslimiinta laayaba. Markii laga xoog badiyey, kurka ha laga goy muusan dhihin. Wuxuu yidhi, intiina waxaad taqaanaa sida loo qariyo, sida loo akriyo, inta taqaanay buu gees. Markaas yidhi, haye, bara buu yidhi nimanka muslimiinta sida loo qariyo, xorriyaddiina waa helaysaa. Sheekh Usaamee, waxaan idinga baryayaa, nimankan addoon maaha, ilaan adi ma aanan soo addoonsan, waa addoon Ilaahay. Waa qishay sooma? Annagana addoomaan nahay. Mid anigaa dhalay oo hadda ila socdo aada u madow. Haa, yaa maalin waxaa weydiiyey, aabba, galaaskiina imsaad ku jirtaan? Markaasuu yidhi, madowgan intaasay yihiin. Ku kaloo ka yaroo Zakariya la dhaha yaa wuxuu yidhi, Guuleed, qofkaa madowgaa ku jira galaaska. Waa run, asiga aad buu madow yahay. Marka horta madowna ma aha, ilaa anaga hadda madow waana, laakiin nimanka korka imaaday bay yihiin gowla. Macallimiinta ixtiraama.